Qabiil iyo diin iyo qaran laysu geeyey oo layswaafajiyey ayaa dowladnimadeedna ay ka soo bixi kartaa.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Xagee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabadda waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeyaa yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibadda uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Itoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ee ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdamaa khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeenni dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowladda shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beerleyda ma aqaanin, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan soo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaa ka dhuraaya beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha ka dhuraysaa. Marka waa inaa horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday.
War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo. Baarlamaankiina waa disabled sharciyan. Wixii inay qabtaan iyo sida inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhama dhaqankii oo Soomaalida, looma dhama ahay, looma dhama ahaya meesha ka socotood, looma dhamaan leenahay.
Qof walba oo ka hadla samaanta Farmaajo ayaa ahayd inuu yahay CBB, oo loo soo gaabiyey oraahda ah cayayaanka baraha bulshada.
Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Lacag ma lagu kasban karaa qulubta boqolaal kun oo qof? Haddii aynu dhammaan dadka taageersan Farmaajo ku eedayno inay yihiin CBB, ma awoodi waayeen madaxdii ka horaysay iyo kuwii hadda la tartamayey inay iyaguna ku bixiyaan hanti iibsashada aragtida dadweynaha iyo taageeradoodaba? Farmaajo kama jeebroonayn kamana hanti badnayn in wadaadka jooga masaajidka Beledweyne iyo Boosaaso, hooyada joogta suuqa Bakaaraha iyo Balcad, aabbaha jooga Qardho iyo kan jooga Kismaayo ay si wada jir ah kugu duceeyaan, Allena ka baryaan guushaada. Maahan wax lagu iibsan karo hantida adduunka taallo oo dhan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
In la kala saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka. Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha qaranka, kursigu ku fadhiyo waa waxa isaga ka xumaada annaga naga wad xumaadeen. Haddii aan sharafkiisa loo ogolaanin, waa sharaf Soomaalidu ay lumisay, anigu aan lumiyey. Haddii isaga wax ka hallaabaan, aniga wax iga hallaabeen. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo qof kastoo siyaasi ah inuu u arko madaxweynihii qaranka, uusan u arag Xasan Sheikh oo shakhsi ah, uusan u arag. Iyada meeshaas in lagu dhiso, marka qarannimadii meeshaas lagu dhiso oo dee aanan la aadin wadamo shisheeye, aan kalsooni laga raadsan wadamo shisheeye. Maxaan ku rahdaa, qof walba oo Soomaali ah uu siiyo fursad dowladda hadda jirto inay shaqayso. Taladana dee waa lala wadaagaa. Qofkii tala ku darsan karana ku darsado, sida hadda annaga aan samaynayno oo kale talaan ku darsanaynaa. Haddii qofku chance u helo private inuu siina.
Hadday xumaadaan oo private siiyo, laakiin waxaani waa wada leenahay, ama federaalka joog ama gobol joog, waa naga wada dhexaysa.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu kasoo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, waxa uu kusoo kaambeyn gareeya ka mida. Been ma eed mase ma een? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaada ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka joogo ah. Beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoonan garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto, caana hele. Ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.
Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalka inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkuu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana.
Dadku waa kuu darsadeen, yaa xabiib almalaayiin, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo noqo, laguu darsay, lagaana maarmi maaye.
Cimrigaan oo leegyahay meesha ka cibaadaysan lahay oo ummaddu wax u sheegi lahaa, booliyo ka dherga xoolo muslimeed oo Allah subxaana qaadirka, Allah soo hanuuniyo. Kulle wax kala dhihi mayne, Allah soo hanuuniyo, soo hanuuniyo. Hanuunka Ilaah baa iskale. Soo dhawaa walaalkeen.
Sanadkii dhammaaday ee 2024 waxaa lagu xasuusan doonaa labadan sawir. Sawirka koowaad waa ciidankii qaranka oo xadka ka tallaabaya, gacmaha kor u taagaya, markii ugu horraysay taariikhdana magangelyo weydiisanaya dal shisheeye. In Kenya ay si bahdilaada hubka dhigis ugu samaysay geesiyaasha qaranka maahan eed ay wiilasheennu leeyihiin, ee waa ceeb qaran oo ku timid siyaasad xumida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku suntan dayacaadda dhallinyarada naftooda u hubaysay difaaca waddanka. Sawirka labaad waa gabar yar oo iskuulley ah, kuna dul eynaysaa burburka dhismaha gurigii ay subaxii hore ka kalahday. Gabadhan weligeed ma helin adeeg dowladeed sida waxbarasho, caafimaad, biyo, koronto, amni iyo wax kasta oo ay dowladdeeda xaq ugu lahayd. Waxay la oynaysaa ma ahan adeegyadaasi aysan helin, ee waa in madaxweynihii waddanka uu cagaf dul mariyey jiingaddii ay saaka ka jarmaaday. Waa in aysan meelna ku ogeyn hoy ay habeenkaasi u hoyato iyo in ku takrifal awood dowladeed loo adeegsaday.
Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen.
Cabsida ugu weyn ee maanta Muqdisho ka jirta ma ahan weerar argagixiso, iyaalweere iyo tuug jidka taagan, ee waa cagaf amar madaxweyne ku socota oo carruurta iyo haweenka guryaha ku dumisa xilliga hurdada ay ku jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheikh, haddaad naga celi wayso dadkan, Allaha ku rido, Allaha ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay.
Madaxda qaranka waxaan ka codsanaa kor iyo hoos ha isu fiiriyaan, kor iyo hoos ha isu fiiriyaan.
Madaxweyne, waxaa tahay 70 jir, da' kuuma dhimana, laba mar ayaad xilka dalka ugu sarreeya qabatay, waad ka warqabtaa nolosha dalka ka jirta. Fadlan ka daa boobka danyarta duruufaysan, dayacaadda iyo dandarradana ka joojiyey ciidanka qaranka.
Xabiib almalaayiin, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad cisiga iyo wanaagga iyo wadaniyadda u bartay maatida iyo shacabka Soomaaliyeed haddii aadan la joogayn? Maxaad u bartay macnaha wadaniyadda iyo inay waxay doonaan diidi karaan, waxay doonaanna ay dooni karaan? Iska daa kuwa nool, kuwii dhintaan daryeel la siinayn oo qabrigii baan la ixtiraamaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadku waa kuu baahan yihiin, wayna kuu bahalyoobeen. Yaraase inta qiranaysa, badanaa inta qalbiga ka sheegaysa.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan ima geysan hooyo.
Ya xabiib almalaayiin, xildhibaanada, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, dowladdaada, ciidanka, kulli waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan dalka.
Bixidda iyo dhoofidda iyo shisheeyaha loo ordaa way yareen. Haddase waa kuwo dibadda u wada cararaya, mid walbaba uu ku fakerayay gaal siduu usoo xerogelin lahaa iyo carab siduu u keeni lahaa oo meel uunu iibin lahaa ama u xaraashgeyn lahaa. Dabadaa Xasan Sheikh baa yimi, aana waxba daynayn. Dadku waa ooyaya, ya xabiib almalaayiin, dadku waa ooyaya. Kuwo badan oo share qabyaalad ku taageeraya maanta quluubta ka qiranaya, afkase ka diidaya. Yaa xabiib almalaayiin, adigu waxaad ahay daacad dadkiisa iyo maatadiisa sharaf iyo wanaag la jecel, qabna leh. Laakiin waxa yimi nin quursi, nin quursi baa yimi, aakhirana aanan ka fekerayn, wax walbana cunaya, meeluu geynayana aan la garanayn. Ismuhu Xasan Sheekh. Dadku waa kuu darsadeen, yaa xabiib almalaayiin, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo noqo, laguu darsay, lagaana maarmi maaye.